أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم baan ku jiray, kitaab salaad baan ku jiray. Waxaan soo gaarnay baabu istikhlaafi alimaami idaa carada lahu cudrun min maradin wa safarin wagayrihimaa man yusallii binnaasi, wa ana man sallaa khalfa imaamin jaalisin licajzihi can alqiyaami lazimahu alqiyaamu ida qadara calayhi, wa naskhi alqucuudi khalfa alqaacidi fii xaqi man qadara cala alqiyaami. Wuxuu u baab yahay istikhlaafka iyo naa'ib ka dhigashada imaamku haddii ay arrin la soo gudboonaato cudurdaar ah, marad iyo safar iyo wixii la mida, marad iyo safar iyo wixii la mida oon safar iyo cudur ahayn, inuu istikhlaaf sameeyo oo imaamnimadii uu ku wareejiyo qof kaleeto. Man yusallii binnaasi, dadka qof tukiya inuu u yeelo. Wa ana man sallaa khalfa imaamin jaalisin, qofkii tukada, qofkii ku tukada qof fadhiya gadaashiisa ku tukada, qofkaasoo cajz uu cajzan yahay daraaddeed iyo kariwaa uu kari waayo taagnaantii u fadhiistay, licajzihi can alqiyaami, istaagnidii uu ka cajisay, lazimahu waxaa ku laazimahaya kaas ku daba tukanhaya alqiyaamu taagni idaa qadara hadduu karo caleyhi, taagnida hadduu isaga laftiisu karo. Iyo wa naskhi lqucuudi, qucuudkii in la nasakhay fadhigii, khalfalqaacidi midka fadhiya gadaashiisa la fadhiisto, fii xaqi man qadara cala alqiyaami, qofkii kare taagni karaayo inaan loo ogolayn hadda inuu qof fadhiyo oo fadhi ku tukanayo gadaashiisa isaguna uu ku tukado. Waa tarjamo dheer oo Imaamu Muslim, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu la yimid weeyaan. Qaala xadaثna Axmed bn Cabdillaahi bni Yunus qaala xadaثna Zaa'idatu qaala xadaثna Muuse bna Abi Caaisha can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi dakhaltu waxaan usoo galay calaa Caaishata, Caaisha ayaan usoo galay radia allahu canha, faqultu waxaanu idhi lahaa Caaisha, alaa tuxadisiinii, miyaadan iiga warramayna can maradi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay cudurkiisii iyo jiradii uu u dhimanhayay miyaadan iiga warramaynin, iiga warram. Qaalad waxay tihi balaaha, waan kaaga warrami. Faqula nabiyu, nabiga cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu idhi asalla annaasu, dadku miyay tukadeen? Qulnaa waxaanu nidhi laa, wahum yantadiruunaka, way ku sugahayaan yaa rasuula Allah, rasuulka ilaah way ku sugahayaan. Qaala wuxuu yidhi dacuu lii, waxaad ii dhigtaan maaan biyo fi lmikhdabi iigu shuba. Mikhdab waa shay wax lagu shubto weeye, biyo lagu shubto, ama qabaal ama xeedho ama beeshin ama tashti, waa shay dharka lagu dhaqdo waay. Mikhdab biyo iigu shuba. Fafacalnaa waanu samaynay oo mikhdabkii baan biyo oogu shubnaa. Faاqtasala waa qabaystay nabigu sala allahu calayhi wasalam, uma dahaba waa doonay, ama uma dahaba waa tegay liyanuua, dahaba waa doonay liyanuu'a inuu istaago. Fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolo, nabigu miirkii baa ka tegey. Uma afaaqa, waa miyirsaday oo waa maaratay miir baa kusoo noqday. Faqaala wuxuu yihi asalla annaas, dadkii ma tukadeen? Qulnaa waxaanu nihi laa, wahum yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuulka ilah dadku way kusugahayaan. Faqaala wuxuu yihi dacuu lii maaan fi lmikhdabi, mikhdabka iigu shuba biyo. Fafacalnaa waan rabna, waan fallay oo fakhtasala waa qabaysta nabigu. Uma dahaba wuxuu doonay liyanuu'a inuu kaco, fa uqmiya calayhi, waa la miyir daboolay. Miyir daboolkaas la miyir daboolay nabiga waa mid xanuun uu keenay iyo cilada haysee xanuunka uu keenee, mid ay keentay suuxdin iyo wax saas oo kaleeta ma aha. Uma afaaqa waa miyirsaday nabigu. Faqaala wuxuu yihi asalla annaasu, dadku inay tukadeen? Qulnaa waxaanu nihi laa, wahum yantadiruunaka, way ku sugayaan yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu ihi dacuu lii, waxaad ii dhigtaan maaan biyo fi lmikhdabi, mikhdabka biyo iigu shuba, saa ayuu yidhi. Fafacalnaa waanu samaynay bay tiri. Fakhtasala waa qabaystay. Uma dahaba nabigu waa doonay liyanuu'a inuu hingado oo kor isu taaguu damcay.
Fauqmiya calayhi, waa la miyir daboolo. Uma afaaqa, waa miirsado. Faqaala wuxuu yihi: asalla nnaas, dadkii ma tukadeena? Faqulnaa waxaan nidhi: laa, wahum yantadiruunaka, way ku sugahayaan rasuulka allow, yaa rasuula Allah. Qaalat waxay tihi: wannaasu, dadkuna cukuufun bay ahayeen kuwa fadhiya fi lmasjidi markaa iyadaa, yantadiruuna rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam lisalaati alcishaai alaakhirati, salaadii cishaha ayay ku sugahayeen inuu rasuulku usoo baxo uu tukiyo, sidaas iyadaa bay sugahayeen oo dadkuna masaajidka ayayba fadhiyeen. Qaalad waxay tihi: faarsala rasuululahi wuxuu diray sala allahu alayhi wasalam ilaa Abi Bakar, Abu Bakar buu u diray an yusalliya binnaasi. Fa arsala wuu diray rasuul lahi sala allahu alayh wasalam Abi Bakrin, ilaa Abi Bakrin buu u diray, rasuulan buu u diray, yani qof buu u diray, an yusalliya binnaasi, dadka inuu tukiyo. Faataahu rasuulu, rasuulkii baa u yimid Abubakar, ninkii la diray baa yimido. Faqaala wuxuu ihi: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ya'muruka, wuxuu ku farahayaa, an tusalliya binnaasi, dadka inaad tukiso ayuu ku farahayaa. Faqaala Abu Bakrin baa wuxuu ihi, wa kaana wuxuuna ahaa rajulan raqiiqan, nin jilicsan oo qalbi jilicsan buu ahaaye: yaa Cumaru, Cumarow, salli binnaasi, war dadka ina tuki, dadka tuki. Qaala wuxuu ihi, faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: anta axaqu bidalika, adigaa arrintaa ku gar leh, nabigu aduu fariinta kuu soo faray, marka ina tuki weeye, adigu ina tuki. Qaalat waxay tihi: fasallaa bihim Abu Bakrin baa dadkii tukiyey tilka alayaami, ayaamaha ayagaa ayuu dadka tukinayey. Fasallaa bihim Abu Bakr baa tukanayay tilka alayaami, ayaamaha ayaga ayuu tukanayey. Uma ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam wajada, wuxuu helay, min nafsihi, nafsadiisa wuxuu ka helay, khifatan, fudayd buu helay. Ayaamihii dhexdoodii mar ka mida ayuu nabigu waxoogaa fudayd ah oo qandhadii iyo xanuunkii inuu ka fududaaday ayuu dareemay oo helay. Fakharaja waa baxay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood buu baxay, laba nin oo hareeraha kaga jira dhexdood buu ku baxay. Axadumaa midkood Alcabaas buu ahaa, adeerkiis Cabaas. Lisalaati duhri, salaadii duhur ayay u kiciyeen. Wa Abu Bakrin, Abubakarna yusallii binnaasi, dadka uu tukinayo oo salaadii uu ku jira markaa iyada ah. Falamaa ra'aahu Abu Bakrin, Abubakr markuu arkay, dahaba wuxuu doonay liyata'ahara, inuu dibdib usoo noqdo oo nabigu inuu imaamnimo iyo salaaddii uu kusoo talagalay imaamnimo qashadeedii ayuu mooday. Fa awmaa ilayhi nabiyu, nabigaa u ishaaray sala allahu calayhi wasalam anlaa yata'ahara, inuusan dib usoo noqonine uu halkiisa ku sugnaado. Wa qaala lahumaa, labadii qofna wuxuu u yidhi: ajlisaanii, ifadhisiya, ilaa janbihi, Abubakar dhinaciisa ifadhisiya, Abubakar dhinaciisa ifadhisiya ayuu yidhi. Faajlasaahu ilaa janbi Abi Bakr bay fadhiisiyeen. Wa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusallii kii tukada, wa huwa qaa'imun, isaga oo taagan, bisalaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga salaadiisii uu ku xidhnaa. Abubakar isaga oo taagan ayuu taagnidii uu taagnaa buu nabiga ku xidhnaa. Wannaasu dadkuna yusalluuna waxay ku tukanayeen bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa ku xidhnaayeen, oo Abubakar bay dadku imaamnimada ay ku ogaayeen, isaga ayay codkiisa maqlahayeen, marka nabiga codkiisa ma maqlahayaan. Marka nabigu wuxuu ahaa muballiq can rasuuli lahi sala allahu calayh wasalam, oo nabigu markuu takbiirsado takbiirta dadka muusan wada gaadhsiinaynine, isaga ayaa ka gaadhsiinayey. Wanabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam qaacidun buu ahaa mid fadhiya. Qaala Cubaydullaahi baa wuxuu yihi: fadakhaltu waxaan u galay calaa Cabdillaahi bni Cabaas ayaan u galo. Faqultu waxaan idhi lahu, Cabdullaahi waxaan ku idhi: alaa acridu, miyaanan ku bandhigayna, caley korkaaga, maa xadatatnii, waxay ii warrantay Caaishatu, Caaisha waxay ii sheegtay miyaanan kuu bandhigaynin, can maradi rasuulillaahi ay iiga sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu ihi: haati, bal ii sheeg. Facaradtu waan u bandhigay xadiidaha, xadiidkeedii, calayhi Cabdullaahi bnu Cabaas ayaan u bandhigay. Famaa ankara minhu shay-an, waxba muusan inkirinoo wax ma qoonsanin, ee sidii aan oogu sheegay ee iigu sheegtay ayuu isaguna u qaatay. Hayra annahu qaala wuxuu idhi: asamat laka, miyay kuu magacowday, alrajula, ninka, aladii kaasoo kaana maca Alcabaas, Cabaas qofka la hayay nabiga ee la xambaarsanaa ee maaragtay la garab gashanaa miyay kuu sheegtay? Qultu waxaan idhi: laa. Qaala wuxuu uhi: huwa Caliyun, Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Marka Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas ayaa nabiga hareeraha kaga jirayo, markaasay meesha Abubakar dhinaciisa soo fadhiisiyeen, Abubakar dhexdiisa ay soo fadhiisiyeen. Marka tarjamada Imaam Nawawi waxaa ka mid ahayd wa naski alqucuudi khalfa alqaacidi fii xaqi man qadara cala alqiyaam, qofkii kara qiyaam oo qof Fadhiya ku daba tukanhaya fadhigaa isagaa in la nasakhay ayuu. Marka xadiidka ay culimo badan ay dhaheen waa maarata oo jumhuurta ay qaateen oo yidhaahdeen qofkii haddii uu fadhi ku tukanayo cillad daraaddeed uu fadhi ugu tukanhayo, qofkii ka la tukanhayay ee ma'muumka ahaa ma fadhiisanhaya sida xadiidka hore aan kusoo marree, waa istaagahayaa. Xadiidkan bay qabsadeen oo sida nas xadiidkan naski bay ku sheegeen inuu xadiidkan naasikh yahay, kii horena mansuuq yahay. Laakiin waxaa lagu bushinhayaa nasku wuxuu lahaan jiray taariikh iyo waxyaalo kaloo lagu ogaadee. Dee kolleyba taarikhda xadiidkan wuxuu ahaa xayaatadii nabiga tii u dambaysay bay ahayd. Xadiidka horena wuxuu ahaa markii hore ee nabigu sala allahu calayh wasalam xilligaa uu salaada samaynaya xilli ka horeysa ayay ahayd. Marka culimada qaarkoodna waa kuwa jamciyeen xadiisan iyo xadiidkan iyo xadiidka hore jamciyeen, ku jamciyeen nabigu haddii uu qofka imaamku uu taagni ku galo salaada sida Abubakar hadda uu galoo kaleeto, kadibna cilladu ay timaado oo imaamkii uu fadhiisto sida nabiga uu u fadhiisto oo kaleeto, marka iyada ah ma'muumiintii way taagnaanhayaan ee ma fadhiisanhayaan. Haddii laakiin marka hore uu ku bilaabo fadhi, uu ku bilaabo imaamku uu salaada fadhi ku galo sidii ficilkii hore nabigu sameeye oo kaleeto, markaa dadkii ma'muumiinta ahaana way fadhiisanhayaan, sidaan kusoo marray xadiidka hore. Qolyaha sidaa ku jamciyey oo marka labadii xadiis labadaba in lagu camalfalo markaas ka dhigahaya. Qaala xadaثna Maxamed bn Raaficin wacabd bn Xumaydin wallafdu libni Raaficin qaala xadaثna Cabdurazaq qaala akhbarana Macmaru qaala qaala Zuhriyu, Zuhri baa wuxuu yihi: wa akhbaranii Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ayaa ii warramay ana Caaishata akhbaratu inay u sheegtay, qaalat inay tidhi: awalu ma shtakaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi markuu xanuunsaday uga horreysay, fii beyti Maymuunata, Maymuuna gurigeeda ayuu ku xanuunsaday. Fasta'dana aswaajahu, haweenkiisii buu ka idan dalbay, an yumarada in lagu baxnaaniyo, fii beytiha, gurigeeda in lagu baxnaaniyo, Caaisha gurigeeda in lagu baxnaaniyo, oo intuu nabigu xanuunkiisan uu si ka noqon hayo uu nabigu gurigaa Caaisha uu joogo. Taas buu haweenkii ka codsaday, haweenkii kaleeto ayuu taa ka codsaday. Wa adinna lahu, markaasay u ogolaadeen oo iyaguna arrinta iyada ahayd way u yeeleen, way u ogolaadeen. Marka tamriidku waxaa weeye baxnaanin qofkan kale, yani xaaladiisa intii laga fiirinhaye xaaladiisu ay si ka noqonayso in maaragtay meesha un loo daaya, baxnaanin baa yidhahdaa. An yumarada in la baxnaaniyo fii beytiha, gurigeeda. Waadina lahu, way u ogolaadeenoo qaalat waxay tihi nabi Caaisha: fakharaja, wuu soo baxay nabigu oo gurigii Maymuuna ayuu ka soo baxay, wayadun gacan oo lahu isaga u sugnaatayna cala Alfadl ibni Cabaas ay ku sugan tahay, Fadl ibni Cabaas korkiisa uu gacanta uu gacan ku haysto, wayadun gacanna oo lahu isaga usugnaatayna calaa rajulin aakhara, qof kaleeta ay korkiisa ku sugan tahay, qof kale ay korkiisa ku sugan tahay. Waxaynu soo marray markii hore markii uu masaajidka la gelinayay inay Cabaas iyo qof kale hayeen, haddana Fadli iyo maarata nin kale ayaa hadda yaa hareeraha kaga jira. Marka dadkii xigtada ahaa ayaa isbabedelahayay oo bedelka ay maaragtay uu hal qof uun la joogi lahaa kolba maaragtay koox baa imaanaysay. Usaama bin Zayd baa la sheegay mar iyo maaragtay Bariira iyo maaragtay dad baa la sheegay. Marka yani waxaa lagu xambaarahayaa kol isbedelkoodaas dhexdiisa inay kolba maaragtay dadka qaarkii ay qaadayeen. Markaas wayadun lahuna calaa rajulin aakhara buu maaragtay korkiisa ahayd. Wa huwa nabiguna yakhudu uu jiidahayo oo birijlayhi labadiisa lugood fi lardi, ardada uu ku jiidahayo oo tallaabada mid xajinhayo oo si fiican u tallaabsanhaya aan ahayn. Faqaala Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: faxadatu waxaan u warramay bihi xadiidkan Ibna Cabaasin baan u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: atadrii, ma ogtahay, man irajulu, ninka midka uu yahay, man irajulu, ninku qofkuu yahay, alladii kaasoo lam tusami Caaishatu, Caaisha ayna magacaabin, huwa isagu kaasi Caliyun, Cali weeye, Cali weeyaan qofka ayna ku magacaabin. Waxadathanii Cabdulmalik ibna Shucaybin ibna Layth qaala xadaanaa abi can jaddii qaala xadaanii Cuqayl ibni Khaalidin qaala qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud baa ii warramay ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat inay tidhi lanaa, qaalat inay tidhi: lamaa saqula, markuu cuslaaday rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay markuu cuslaaday oo washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisii uu daraaday, ista'dana aswaajahu, haweenkiisii buu ka idan dalbay, an yumarada, in lagu baxnaaniyo, fii beyti, gurigayga in lagu baxnaaniyo.
Faadina lahu, way u ogolaadeenoo way u fasaxeen. Fakharaja waa soo baxay markaa nabigu bayna rajulayni, laba nin dhexdood, takhudu xaal ay jeexayso oo rijlaahu labadiisu lugoodna fi lardi ardada ay jeexayso, bayna Cabaas bni Cabdilmuddalib iyo wa bayna rajulin aakhara iyo qof kaleeto. Qaala Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi: fa akhbartu waxaan u warramay Cabdallaahi, fa akhbartu Cabdallaahi baan u warramay biladii qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi. Faqaala lii Cabdullaahi baa wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: hal tadri, ma ogtahay, man irajulu qofka alladii kaasoo lam tusami Caaishatu, Caaisha ayna magacaabin? Qaala wuxuu, qultu waxaan idhi: laa. Qaala Ibnu Cabbaas baa wuhi: huwa Caliyun, Cali weeyaan. Qaala xadaanaa Cabdilmalik bna Shucayb bna Laythin qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl bni Khaalidin qaala qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud ayaa ii warramay ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalad inay tidhi: laqad raajactu, waan ku celceliyey, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam fii dalika, arrinkaasaan ku celceliyey. Arrinka inoo soo socda weeye oo nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu yihi Abubakar ha la amro salaada dadka ha tukiye, ayay Caaisha ka hor arrintaas yay diiday oy nabiga ku codsatay qof kale in meesha la geeyo. Marka midkaa isagaa wey waxay sheegayso. Laqad raajactu, waan muraajaceeyo, waan ku celceliyey rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam fii dalika arrinkaa, wamaa xamalanii, mana igu xambaarin, calaa kasrati muraajacatihi, ku celcelintiisa badnaanteeda, ilaa annahu lam yaqac, ma uusan dhicin, lam yaqac, ma uusan dhicin, lam yaqac, ma uusan dhicin, fii qalbii, qalbigayga, an yuxiba annaasu, dadku inay jeclaan hayaan, bacdahu, nabiga gadaashiis, rajulan, qof inay jeclaan hayaan, qaama istaagay maqaamahu, nabiga maqaamkiisa, abadan, weligiis. Nabigu haddii uu haddaba xanuunsan yahay ama uu geeriyoodo, gadaashiis qofkii meeshiisa istaaga dadku inay jeclaysan hayaan, arrintaa iyada ah inaynan dadku jeclaysaynin ayaa qalbigayga ku dhacday bay tiri. Wamaa xamalanii calaa kasrati muraajacatihi, iguma xambaarin muraajacadiisa iyo ku noqoshadiisa iyo su-aasha ku celcelinteeda oo inaan dhaha ah Abubakar wuu jilicsan yahay, wuu qalbi nugul yahay, qof kale meesha u door inaan idhaahdo. Waxa igu celiyey wuxuu ahaa ilaa yani wax kale iguma xambaarin ilaa anahu nabigu, ilaa anahu shaniye lam yaqac, ma dhiqcin, fii qalbii, qalbigayga, an yuxiba annaasu, dadka inay jeclaan hayaan, bacdahu, gadaashii, rajulan, nin oo qaama istaagay maqaamahu, meeshiisa, abadan, weligiis. Wailaa anii anigu kuntu waxaan ahaa araa tii arkaysa, araa tii ictiqaadinaysa, annahu shaniye lan yaquuma, inuusan istaagaynin, maqaamahu, nabiga meeshiisa, axadun qof, ilaa tashaa'ama annaasu bihi, dadku inay baasaysan hayaan, dadku inay baasaysan hayaan oo aysan jeclaysanaynin, sidaas iyada abaa qalbigayga ku weynayd. Fa aradtu, waxaan doonay, an yacdila dalika rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can Abi Bakr, Abubakr arrintaa iyadaa inuu ka leexiyo, maadaama oo arrintaas ay suurtagal tahay oo isaga qofkii ka dambeeya ee imaam noqda dadku ayna jeclaysanaynin, inuu qof kale meeshaa geeyo ayaan jeclaystay oo sidaas baan oogu celcelinayay bay. Qaala xadaثna Maxamed bn Raafic wacabd bni Xumaydin wallafdu libni Raaficin. Qaala Cabdullahi akhbarana, waqaala ibnu Raaficin xadaثna Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru qaala Zuhriyu waأkhbaranii Xamzata bna Cabdillaahi bni Cumar can Caaishata qaalad waxay tihi: lamaa dakhala rasuul lahi, markuu soo galay sala allahu alayh wasalam beytii, gurigayga markuu nabigu soo galay, ayuu qaala wuxuu yidhi: muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr, falyusalli binnaas, dadkaa tukiye. Qaalad waxay tihi: faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Bakrin rajulun, nin weeye, raqiiqun, oo qalbi jilicsan, idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka markuu akhriyo, laa yamliku, ma hananhayaa, damcahu, ilmadiisa, markaaba waa ilmanaya, waa ooyahaya, dadka waxba maqashiin mahaya. Ee falow amarta hayra Abi Bakrin, Abubakr hayrka haddaad fari lahayd inay uu dadka tukiyo. Qaalad waxay tihi markaa: wallaahi baan ku dhaartay, maa bi iguma sugnaanin ilaa karaahiyatu an yatashaa'ama annaasu, dadku inay baasaystaan nicitaan aan nacahaya mooye, wax kale arrintaa iyadaa iguma xambaarin. Ha, wallaahi baan ku dhaartay, maa bi iguma sugnaanin ilaa karaahiyata an yatashaa'ama annaasu, inay baasaystaan mooye, biawali man, qofkan ugu horreeya oo yaquumu istaagahaya fii maqaami rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maqaamkiisa qofka istaagahaya ee ugu horreeya inay dadku sharaysanhayaan mooye, wax kale arrintaa iguma xambaarin, saan baan maaratay aan maraysanayay.
Qaalat waxay tihi faraajactuhu maratayni, laba jeer baan ku celiyey, aw halaaan ama saddex jeer baan ku celiyey. Faqaala nabigu wuxuu ihi liyusalli binnaasi, dadka ha tukiyo Abubakrin, Abubakr dadka ha tukiyo. Fa ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf sawaaxibtii baa tihiin, sawaaxibtii Yuusuf sawaaxibtiisii ayaa tihiin. Marka lafdigan sawaaxibu Yuusufa ah, nabiyullaahi Yuusuf waynu ogsoonnahay, waa kii u shaqaynhayay nin boqor ah, islaantiisiina ay damacday, Yuusuf ay damacday, Ilaahay uu ka xifdiyey oo uu ka ilaaliyey. Dacaayad iyo maaragtay wax ka sheeg ay u gashay suuqa naagtii, ninkii gurigeeda joogay ayay caashiqday, baa magaalada loo geliyey. Ninkii madaxda ahaa ee boqorka ahaa islaantuu qabay waxay jeclaatay wiilkii gurigeeda ka shaqaynayay. Middaa iyada ah ayaa suuqii gashay. Markaasay iyadoo middaa arrintaa ka dabaaqtamaysa ayay dadkii waxay u muujisay inay martiqaadayso. Haweenkii magaalada ayay martiqaad u fidisay, haweenkii magaalada martiqaad u fidisay. Martiqaadkaas muxuu ka dhigan yahay? Waa xagga sare iyo maaragtay dadka markaad martiqaadayso niyad wanaag iyo yacni arrintaas baad weeyaan inaad maaragtay niyad wanaag aad dadka aad u muujinayso. Laakiin ulajeedadeedu waxay ahayd middaa mid ka duwano, ninka kada Yuusufa quruxdiisa iyo qiimihiisa iyo ruux dumaroo arkayo inuusan qofka iska qaban karaynin inay dad haweenka kale ay tusiso, ulajeedadeedu saasay ahayd. Marka nabigu wuxuu leeyahay Caaisha iyo Xafso oo iyadana la hadashay iyadu gelinsiisay, arrintiinu ma aha Abubakar inaad yani arrinta meesha aad u naclaytaane, wax kalaa idinku jira. Oo Caaisha arrintan iyadoo yani Xafsa iyadu waxba ma ogeyn, laakiin Caaisha iyadoo arrin far baa u laabnayd oo farta u laabnayd waxay ahayd arrintan hadda inoo sheegtay oo ah Abubakar yani nabiga booskiisa qofkii istaagay dadku inay nacahayaan, marka nacaas ay dadku nacahayaan ay ka leexinaysay. Marka nabigu wuxuu yihi fa ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf sawaaxibti baa tihiin, saas uu yihi marka. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Mucaawiyata huwa Wakiicun xaa waxadathana Yaxya bna Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Ibrahim can Alaswad can Caaishata qaalad waxay tihi lama saqula rasuul lah markuu cuslaaday sala allahu alayhi wasalam jaaa Bilaalun, Bilaal baa yimid, yudinuhu isagoo ogeysinaya bisalaati, salaaddii ogeysiinhaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi muruu amra Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tukiye. Qaalad waxay tihi faqultu waxaan ihi ya rasuul Allah ina Abaa Bakrin rajulun weeye asiifun oo murug badan, nin murug badanoo had iyo jeer xasiin ahoo oohin badan oo qur-aanka haddii uu akhriyaba iska ooyahaya weeyaan. Wainahu mataa yaqum maqaamaka, meesha aad adiga maqaamkaaga hadduu istaago, laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiinhayo, sawdka ma maqashiinhayo codka. Ee falow amarta haddaad fari lahayd Cumar haddaad fari lahayd saasaa fiican lahayd. Faqaala nabigu wuxuu ihi muruu amra Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadkaa tukiye eh. Qaalad waxay tihi faqultu lixafsata waxaan ku idhi quulii lahu, nabiga waxaad ku tidhaahdaa ina Abaa Bakr rajulun asiifun, waa nin murug badan, waa nin oohin badan, waa nin qalbi jilicsan. Wainahu isagu mataa yaqum maqaamaka, meeshaada hadduu istaaga laa yusmicu nnaasa, dadka ma maqashiin haye. Falow amarta Cumara, Cumar haddaad amarto saasaa fiican lahayd, saa ku dhabay tihi Xafsoy. Faqaalat lahu Caaishana, Xafsana sidii bay ku tihi nabiga. Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina kuna idinku laantuna idinku sawaaxibu Yuusufa, Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Muruu amra Abaa Bakrin, Abaa Bakr amra falyusalli binnaas, dadkaa tukiye. Qaalad waxay tihi faamaruu waxay amreen Abaa Bakrin bay amreen yusallii binnaas, dadka inuu tukiyo. Qaalad waxay tihi falamaa dakhala markuu galay fi salaati, salaada Abubakar markuu galay, yani uu galay oo markaaba uu galay oo wajada rasul lah sala allahu alayhi wasalam min nafsihi khifatan. Ma aha yani salaaddii iyada ahayd looma wado, salaaddii iyada ahayd markii uu tukadayba inay marka uu nabigu uu ka fudaado ka daba kacay ma aha, ee ayaamihii uu nabigu iyo Abubakar uu tukinhayay dhexdoodii ayuu khifo helay, saan xadiiska hore kusoo maray. Falamaa dakhala markuu galay fi salaati, salaadda markuu galo ou ayaama tukinhayay, wajada rasuulullahi wuxuu helay sala allahu alayhi wasalam ayaamaha dhexooda min nafsihi buu khifatan ka helay. Faqaama waa istaagay nabigu yuhaada isagoo la liicinhayo bayna rajulayni, laba nin dhexdood isagoo la liicinhayo oo midba dhinac kaga jiro. Wa rijlaahu labadiisii lugoodna takhudaani ay jeexahayaan fi lardi, ardada ay jeexayaanoo qofku maanta u tallaabsanayo uusan ahayn. Qaalad waxay tihi falamaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galay ayuu samica maqlay Abubakrin Abubakar. Falamaa dakhala almasjida, masaajidka markuu soo galay nabigu